Suuraddan iyadaa inoogu xigta waxa weeyaan suuradda loo yaqaano Idaa Zulzilat. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha wa akhrajat alardu athqaalaha wa qaala alinsaanu maa laha yowmaidin tuxaditu akhbaaraha biana rabbaka awxaa laha. Waxay ka hadlaysaa suuraddaani, sida suurad markii u tahay, waxay ka hadlaysaa qiyaamaha iyo dhicitaanka markuu qiyaamu dhacayo iyo dhulkan in la amrayo waxa uu weeleeyay inuu banaanka soo saaro, dadkuna ay noqon doonaan markay Ilaahay subxaanahu wa tacala hortiisa ka dhaaqayaan kuwo kala qaybsanoo kuwa naarta u socda iyo kuwa janna u socday kala yihiin. Qof walbana camalku la yimaado, ha yaraado ha weynaado, khayr ha noqdo shar ha noqdo, in la tusayo. Idaa zulzilat, marka la gilgilo, al-ardu dhulka la gilgilo, zilzaalaha gilgilitaankeeda, dhulka marka la gilgilo gilgilitaankeeda, taxarakat min asfaliha, hoosteeda bay ka bilaabaysa, dhaqdhaqaaqa soo bilaabaysa. Dhulgariirkana arkayno oo hadda maqlaysa maalin ku dhinteen Naabaal soo meesha maga. Waxaa la yidhi maalinta dhow dadka ka dhimanayeen maalinta uu dhacayo dhulgariirku, maqayna sawirada daawateen, 2 maalmood ka hor ilaa 5000 oo xoolaa ba isu keeneen oo lo u badan oo wada gowraceen. Waxay u gowraceen sanam ay lahaayeen oo yani waa nimankan waxay ahaayeen waa Hinduuska miya, wax noocaas kale, Buddhist ahaa. Marka ilaa 5000 oo neef bay intay isu keeneen bay qaleen, madaxay kaga tagto meeshay dhigeen madaxa. 5000 oo neef oo meyda meesha ee uu sanamka u sameeyay bay ka tageen. Hadda maalinta ka dambeysana maqa ka dhintay ya ma cunaayeen, say u qaleen waa loo tagay meydkaas, meydkood baa soo suran arkaya. Ha, maalinta ka dambeysana ku dhac waa aragtay. Marka dambigeeda soo maarta. Marka waxaa la yidhi waxaan ku keenay dhulgariirku markuu dhacayo baa la yidhi, inagu intayna dareemin baa la yidhi, xoolaha shimbir waa dareemaan baa la sii cararaan. Dhulka hoos marka soo qarxayo, hoos dhulka soo dilaacayo dhulka hore. Marka waxaa la yidhi xayawaanku hore waa didaan baa la yidhi, waa cararaan, waa dareemaan baa la yidhi, waa yaacayaan shimbiraha iyo eygo. Waxaa daawanayay dhulgariir ka dhacay hadda korjayna, ay baaba istaagi waayey guri ku xirnaa, sabab yani kaamaradu qabatay. Waxay si loola yaabanaa mise dhulgariir baa ku xigay. Marka dhulka xagga hoose buu ka soo qarxaya marka gargariir oo wa akhrajat ay soo saarto ardu dhulku uu soo saaro athqaalaha culaysyadeedii. Culayska waxaa la yidhi yani alqat maa fiiha min almawta, siday salafku tilmaameen, waxay soo saaraysaa gudaha wixii ku jira meydaha lagu aasay bay banaanka usoo tuuraysaa. Qur-aanka tuu le yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum ina zalzalata asaacati hee shayun cadiim. Dadow Ilahay ka cabsada, dhulka gargariirkiisu waa shay aad iyo aad u weyn. Waxaan soo marnay waida alardu muddat wa alqat maa fiiha watakhallat, dhulka waxaa ku jiro banaanka u saaraya, khaali buu ka noqonaya. Xadiisku nabigu wuxuu leeyahay taqii'u lardu aflaada kabadiha amhaal alustuwaanati min aldahabi walfida. Dhulka ayaa wuxuu soo tuuraya wixii calooshiisa ku jiray, isagoo aa moodo tiirar waaweyn sida dahabka iyo qalinka iyo wix la mid ah. Dhulkan aan ku ognahay dahab baa ka buuxa, waxaasuu banaanka dhulku saaraya. Marka qiyaamaha ku dhacayo dhow yahay, dahabka iyo waxa gudaha ku jira banaanka imaanaya. Marka markay banaanka yimaadaba nabigu wuxuu leeyahay fayajii'u alqaatilu, nin qaatil ah baa imaanaya marka hadda ka hor qof ku dilay xoolo. Markaasuu wuxuu leeyahay fayaquulu, wuxuu oranaya fi hada qataltu, dahabka maanta meel walba yaalla baa cid ku dilay hadda ka hor. Wayajii'u alqaaticu, qaraaba goyska baa imaanaya, fayaquulu, markaasuu wuxuu oranaya fi hada qatactu raximii, arrinkaas awgiis, xoolahaas awgood maanta meel walba yaalla ayaan qaraabadeeda hadda ka hor u gooy. Wayajii'u saariqu, qofkii tuuggaha baa imaanaya, markaasuu wuxuu oranayaa fi hada quticat yadii, dahabkaas iyo maanta banaanka yaalla daraaddiis ba hadda ka hor gacanteeda loo gooy. Uma yadacuunahu falaa ya'khuduuna minhu shay'a, kabacdi waa ka dhaaqayaanoo waxba ka qaadan maaya, ila meel walba dahab baa yaacsan, dhulka wixii ku jira banaanka ku saaraysaa. Marka dahabkii iyo qalinkii oo buuraa moodo, nabigu wuxuu leeyahay yani amthaal alustuwaanati min aldahabi walfida, sidii tiirar waaweyn oo dahaba bay banaanka keenaysa. Wa akhrajat ay soo saarto ardu dhulku soo saaro athqaalaha culaysyadeedi wixii gudaha ku jiray. Xilli waxaa la gaarayaa nabigu tilmaamay qiyaamaha, yani qofku uu oranayo yani dahabka iyo meel walba xoolaha, qofku sadaqa intuu dacmo bixiyo wuxuu sii waayey, wuxuu siin waayey. Hadda ka hor baan yani nabiga xadiis wuxuu leeyahayba nin baa guri nin ka gatay.
Markuu guriga ka gatay la wareegay, wuxuu ka helay fuusto dhan oo dahaba ku aasan. Ninkii uu yahay dahabka iga qaado, suyaanu waa kaa gatay, waxa guri baan kaa gatay. Nin bay isla xukun tageen. Marka ninkan guriga ama ha gata, dahabkan aan ka helay ha iga qaato, iyo kana wuxuu leeyahay maya, gurigaan ha gata, de wixii ku jira isagaa iskale. Ninka wuxuu yihi wareedhe, waxaan ku xalilaynaa, aduu wiil ma dhashahaa, adna goor ma dhashahaa, isu guuriya bay siiyayo macsalaam. Yani xilli marka waxaa imaanaya qofku maarata uu ka cararayo xoolihii ka cararayo. Wa qaala alinsaanu, qofkuna uu odhanayo maa laha, war maxaa dhacay maanta? Insaankii baa yaabaya, maa laha, wuxuu la yaabaya xaaladan dhulka gargariraya iyo xoolaha soo yani dahabka banaanka usoo baxaya wixii la mid ah. Yowmaidin, maalintaa marka daba qiyaamu dhacayo, tuxaditu bay waxay ka waramaysaa, dhulkiiba wuxuu ka waramayaa akhbaaraha, wararkeedii. Marka wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir, tuxaditu bimaa camila alcaamiluuna calaa dahriha, waxay ka sheekeynaysaa, dhulku wuxuu ka sheekeynayaa dadku waxay ku sameeyeen korkeeda, xumaan buu ugu sameeyey, wanaag buu ugu sameeyey. Dhulkan waa warramaya qiyaamaha. Nabigu wuxuu nabiga laga wariyaa markuu ciidda aadaya maalan waddadan buu mari jiray, markuu kasoo noqonayana meel kale. Dhulka hadha waxa ku badanaya yani markhaanti furkiisii buu ku badanaya. Marka haddaa xumaan ku samaysana waxa weye sidoo kale ayuu sheegaya. Bianna rabbaka, rabbigaabaa awxaa lahaa, awxaa ilayha, isku macno weeyaan, awxaa lahaa u waxyooday. Waxaa kaloo lagu macnaya amaraha, rabbigeed ba amray inay ka sheekayso waxaas wixii lagu sameeyey, inay ka waranto dhulkaani, Ilaahay ba amarkaa siiyey. Yowmaidin, maalinta iyada, yasturu nnaasu, dadku way fulayaan, ashtaatan, iyagoo kala duwan, dadki iyagoo nooc nooc ah ayay kala soo fulayaan. Maxaa laga wadaa? Qabrigii baa laga soo baxay, Ilahay baa la hortagay subxaana wa tacala, waa la is xisaabiya. Marka dadku waa soo fulayaan iyagoo kala duwan, kuwa naarta galaya, kuwa jannada galaya, oo kala duwan bay soo dhaaqaya. Marka Ibnu Kathiirku wuxuu leeyahay anwaacan wa asnaafan maa bayna shaqiyin wa saciidin, dadkii baa soo kala tagaaya, mid shaqiya ku jira, dhib yani ahlu naare, mid guulaystay baa ku jira. Ma'muurun bihi ila aljannati wa ma'muurun bihi ila annaari, mid jannada loo amray inuu aado, mid naarta la amray inuu aado baa ku jira. Yasturu nnaasu, dadku way soo fulayaan, ashtaatan, iyagoo kala duwan, liyuraw, say u arkaan ama loo tusiyo, acmaalahum, acmaashoodii, si loo tusiyo camalkay sameeyaan. Faman yacmal, qofkii sameeya, mithqaala daratin, wax quraanjo la eg oo khayran khayr ah, yarahu, wuu arkaya. Waman yacmal, qofkii sameeya, mithqaala daratin, darro wax la eg, quraanjada culuma isma macnayaan, quraajo wasnigeed wax la eg oo sharan sharana, yarahu, qofka isaga wuu arkaya. Oo nabigu wuxuu ohan jiray yani idinka inaad iska ilaalisaan baa la doonayaa dambiyada, inaad yaraysataan, waxaa dhan waa isku ururayaan, waana ku halaagsamaysaa.